Magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa. Wax iga badan Muqdisho maba jirtaba xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamus waayey.
Waxaan arkayay xildhibaano oo markii gobolka Banaadir kelmad wax loogu difaacayo laga sheego soo boodayo oo muxuu ahay duraayo xildhibaanka.
Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogan cashuur bixini ma jiro. Somalilan waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somalilan baa dhis.
Canshuur aan Somalilan laga qaadaynin oo bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuur aan laga qaadaynin Puntland, canshuur aan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinaan oo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddadii kusoo jiraan. Marka taas waxay u dhigantaa waa socon weyne aan roorno.
Shacabka gobolka Banaadir ee masaakiinta ah, culayska 300 ee xildhibaan mushaarkooda ayagaa dhiibo. Horta yaa dhiiboo kaloo yaa laga qaadaa? Ma Puntlandaa waxay dhiibtaa canshuur? Ma Jubbalandaa dhiibto? Ma Koonfur Galbeedaa dhiibto? Ma Galmudugaa dhiibto? Ma Hirshabeellaa dhiibo?
Xildhibaano saaxiibada isku haysto lahaanshiyaha gobolka Banaadir, annagaa le islahaa. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, waa la soo kala horeeyey le, waa dadka isku haysta horta waa soo kala horeeyen. Waxaan rabaa marka maanta taariikh saxa iyo cidda iskale horta inaan idin iftiimiyo. Magaaladan muddo laga joogo 500 oo qarni ama 500 oo sano, 5 qarni ah, magaaladan sideeda waxaa joogtay ama ka talinaysay boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada Ajuuraan. Magaca caasimadda Muqdisho waxaa loogu bixiyey waa currency-ga boqortooyada horta isticmaalaysay. Inta ka soo hartay waa dad ku soo kala horumaree, kala horeyntiina iskuula dhaqma kula wada jooga.
Dowladnimada Soomaaliya horey u sii socotaa, iftiinkeed hore u sii socdaa. In waxaa fiican annaga dhan aa gacmaha isqabsano, hore u soconaa fiican. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadla canshuurta. Canshuurta magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa. Wax iga badan Muqdisho maba jirtaba xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamus waayey. Sababtoo ah Muqdisho dadka haddii maanta one man one vote maxaa loo diidan yahay? One man one vote dii oo macnaa ii sheega waddankan ay ka dhacdo, dadka la dooranaa waa la yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Sababtoo ah Muqdisho qof walba canshuuru ka bixiyaa, qof walba macnaa ii sheeg ganacsiga ugu yaalo. Ganacsatadina reer Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheega ugu badan, qabiilka ma hadlaya aniga, laakiin waxaan rabaa dadka si ixtiraam leh in loo hadlo. Qof walba meeshaan qof dadu u fadhiyaa, maamul goboleedu u fadhiyaa, dowladnimo u fadhiyaa, laakiin maalin walba in inta soo istaago la dhaho shacabka gobolka Banaadir waxaa u sheegaynaa, macnaa dad waxaa jira xildhibaano oo diidan gobolka in wax laga sameeyo. Qof diidan male gobolka Banaadir. Waa waxa waaye aniga iyo qofka hadlaya waa u simanahay. Anigana guddoomiye degmaa ku leeyahay, qof kalena guddoomiye degma ku leeyahay. Macnaa ii sheega waa loo sameeyahay, sax waay, guddoomiyaha ku leeyahay faiis anaa kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican dowladnimada mucaaradnimo saan maba ahabo. Baashaan luuq laga soo galo male, canshuurtaan luuq laga soo galo maba lahabo. Mucaaradnimo, mucaarad waa la noqon karaa, dowladna waa la mucaaradan karaa, laakiin tan mucaarad ma ahan. Dowladdeena fiiri, mushaar annaga suudi intaa soo xirana oo jalbaabi qurux badan aa soo xiranaa, macnaa ii sheeg mushaar aa sugoonaa bil walba bisha maya. Sug tartiib, adiga anaa hadlayo, ada markaaga waa hadashee, maantana hadlaysid. Fiiri, mushaaraa sugoonaa, mushaarkaas canshuurta la qaado waa dowladda. Dowladda intii adduunka ay tagta may tuugsane? Ma tuugsanayso. Xaqiiqadaa waxay tahay dadka in canshuur laga qaado, dowladnimada lagu dhiso. Teeda kale, ganacsatadaa rabaa inaa la hadlo. Ganacsatada markii hore lacagtan waa bixin jirteen, waxaa ku bixin jirteen, laakiin hebel lacagta la siinaayey system ma jirin, systemaa la sameeyey hadda waddankan. Teeda kale, Xamar isbaara ma taalo, been yaa laga sheegin, dadkaa been loo sheegin. Xamar isbaara ma taalo. Xamar baabuurkii soo baxo, deked ka soo baxa, Bakaaruu tagaa, ciidan dowladeedaad joogaan, $1 qof laga qaadan ma jiro Xamar. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Dowladda waxay samaysay iskuullada lacag la'aan waaye, hal iskuuloo lacag ay ma jirto xaqiiqada markii laga hadlo. Bareefad ka bax iskuullada dowladda. Isbitaalka Martiini iyo Banaadir lacagaa laga dhigaa le, meel lacag lagu dhiga aniga ma maqlin. Laba beri isugu dambeeye, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor isbitaal Martiini anaa tegi, qof kale xataa lama weydiina, anaa tegi, cid lacag laga qaado ma leh.
Waxaan arkayay xildhibaano oo markii gobolka Banaadir kelmad wax loogu difaacayo laga sheego soo boodayo oo muxuu ahay duraayo xildhibaanka. Sax maaha, sababtoo ah waxaan arkaya nin wasiir ah oo qof xildhibaan oo halkan ka hadlay uu doodayo oo dhahaya maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere iyo maxay ahayd Wabxo iyo canshuurta muxuu ahay ka hadal soo xuray shabaabka soo xuray. War adaaba wasiir oon kuu xil saartay, adaaba wasiir oo aan rabnaa inaad soo xuraysid dhulkaas, inaad golaha wasiirada geysid oo aad tidhaahdid Wabxaha la xureeya, meeshii Ceelbuur ha la xureeyo. Adaan kaa rabnaa wasiirow. Ee ma aha inaad microfonka aad timaada adoo xildhibaan kale uu jawaabaya aad tidhaahd Wabxa soo xuray, ha ka hadlin Xamar. Sax ma aha waxaas. Waxyaabaha daamijka uu keenaayo xakuumaddeenna ee muxuu ahaay wasiiradeenna cumar degdega ku ridaya xakuumadda waxaasaa ka mid ah. Walaalayaalow, waxyaa xakuumadda idinkaa ka tirsan, cumar degdeg ha ku ridina. Waxaan idiin sheegayna qaata, annagu idiima necbin, wasiirnimadadaan raalli ka ahay, laakiin ku dhaqan sharciga iyo waxaas xildhibaanka ku tilmaamayo. Waayo anaa ku ansixiyey, waayo anaa kula xisaabtamayo. Inaad iga carartid adigoo muxuu ahay kursigii xukuumadda ku fadhiyo, xildhibaannimadayda aad ka carartid oo la xisaabtanta aad ka carartid, kaama yeelayo. Waxaan yeelayo ma sharcigan kuu maraa, lugahaan ku qabanaa, dowladda dhan ha isla dunta haddii la doono. Waayo maxaa adaa wax ku haysto, adaa wasiira, aniga xildhibaanaan ahay, sharciga inaan ilaaliyo, sharciga haddaad igu diidto.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogan cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhis oo ay ku yaalaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana. Koonfur Galbeed baa iskaloo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegadda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayay dadkeennu wax ka soo ka dejistaan soona geliyaan gobollada Soomaaliya. Way isku nooshaye, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskale ma laha, Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tanoo tan ka xun baan joogaya, cidna ay igu hanjabi weyday. Waase maanta caalankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay. Jaalayaal, saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo halay arkada. Waar Ilaahay ka cabsada.
Canshuur aan Somaliland laga qaadaynin oo bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuur aan laga qaadaynin Puntland, canshuur aan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddadii ku soo jiraan. Marka taas waxay u dhigantaa waa socon weyne aan roorno. Mudane guddoomiye, marka waxaa hooygayga iigu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir, si gaar ah cabashooyin badanay ii soo gudbiyeen. Cabashooyinka ay ii soo gudbiyeen, cabashada ugu daran waxay ahayd ganacsatada gaadiidleyda. Gaadiidka taga magaalada Baydhabo wuxuu ku tagaa, mudane guddoomiye, $6,700. Lacagaha way ku qanacsan yihiin canshuurta inay dowladdooda siiyaan. Canshuuro waxaa jiraan qaybo kala duwan oo laga qaado, sida $10 ka bilaab oo degmada Habdhoore wasiiradii xagga baashaalaya ujeedaa soo ma annagana waan aamusinaysaan. Marka $10 nuuxi laftirkiisa abjirimaya xagga $10 oo waxaa jirta degmada laga qaado, waxaa jirta $188 oo ex control loogu qaado, waxaa jirta $80 oo loogu qaado siinka dheer. Waxaasoo dhan inay bixiyaan diyaaray u yihiin, laakiin waxaa jirta lacag $250 oo qaab shufta ee loogu qaado. Mudane guddoomiye, waxaan kuu soo gudbinayaa Caddeemahaas canshuurahaas sharci darada ah oo magac dowladeed lagu qaadanaayo ayagoo oynaya gurigii igu yimaadeen, guddoomiyaha guddiga ganacsigana waa ku wareejinayaa.
Shacabka gobolka Banaadir ee masaakiinta ah culayska 300 ee xildhibaan mushaarkooda ayagaa dhiibo horta. Yaa dhiiboo kaloo yaa laga qaadaa? Ma Puntlandaa waxay dhiibtaa canshuur? Ma Jubbalandaa dhiibto? Ma Koonfur Galbeedaa dhiibto? Ma Galmudugaa dhiibto? Ma Hirshabeellaa dhiibo? Miinis ayagaa lacag loo celiyaa. Hadda marka canshuurta la soo saaray Galmudug, Jubbaland waxay soo saartay warqad ay ku diideyso. Somalilandna horey u maqneed, Puntlandna labadaas sano way maqneed. Waxaa la canshuuraayo waa gobolka Banaadir. Waa ogol yahay 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo. Waxay bixiyaan oo kaleeto 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo, shaqaalaha dowladda ayagaa bixiyo, ciidamada ayagaa bixiyo. Ma aha in la yidhaahdo dadka intaasoo lacaga bixiyo canshuuraa diidan tihiin, waa laydinku dhex shaqaysooyaa, baagmuuddo haddaad tihiin argagixisaa tihiin, haddaad sheegtiin baagmuuddo aan ahay shabaabka canshuurtu qaadi jirteen. Waxaas waa ceeb. Waxaa la rabaa shacabkan canshuur ma diidano, annagaa hadda kusoo celiyeyno ma diidano, ewelna way bixi jireen, haddana way bixiyaan, wayna bixi doonaan. Laakiin in loo naxariisto oy warkii ay sheegaan kan gobolka Banaadir guddoomiyuhu oo sheegay shalay, hadda intan kuma qorno, waxyaabo badanaa xeeriyeynaa. Waxaa u baahan nahay maalin saxaafadda inta la bixiyo si saxa meeshaan looga wada hadlo oo wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, kan ganacsiga, kan dekedaha, arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, amniga iyo caafimaadka, halkaan la keeno saxaafaddana la bixiyo. Annagoo u turayno mooralka shacabka Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay iyo sharafta dowladnimada dalka iyo dadka, si wax badan oo aan maanta mikrofonka ka sheegi karin ayadoo miidiyuhu joogin aan u sheego. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacaga xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado waa ogtihiino Ilaahay intaa ka cabsatiin arabaarka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa? Dadkaa lacag ma diidano, waddaniyiin waaye. Dadka 30 sano oo Soomaaliya kala maqan tahay Soomaali isku haayo waaye, midnimada u taagan waaye, dadka Soomaaliya isugu mid yihiin waaye. Biliis wasaaradda maaliyadda xeerka ha soo saarto, golaha wasiirada ha soo mariso, baarlamaanka ha keento, ha laga doodo cidda la canshuuraayo, cidda aan la canshuuraynin, nooca canshuurta, wax ka soo haray canshuur iyo jagboontiyaasha magafayaasha oo dhanna waa inay qaadaa. Haddii ay rabto beledka inuu nabad noqdo, canshuurtana si sax loo dhiibo.
Xildhibaano saaxiibada isku haysto lahaanshiyaha gobolka Banaadir, annagaa le islahaa. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, waa lasoo kala horeeyey le, waa dadka isku haysto horta waa soo kala horeeyen. Waxaan rabaa marka maanta taariikh saxa iyo cidda iskale horta inaan idin iftiimiyo. Magaaladan muddo laga joogo 500 oo qarni ama 500 oo sano, 5 qarni ah, magaaladan sideeda waxaa joogtay ama ka talinaysay boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada Ajuuraan. Magaca caasimadda ee Muqdisho waxaa loogu bixiyey waa karansiga boqortooyada horta isticmaalaysay. Inta ka soo hartay waa dad ku soo kala horumaree, kala horeyntiina iskuula dhaqma kula wada jooga. Intaas haddaan ooga gudbo, siyaasiyiinta soo tubaraacayo ee dowladnimada iyo canshuurta, waxaan rabaa ayaguna inaan idhaahdo waxaasi ha dhegaysanine, hase dhegaysano. Waxay qofna magaciis ma sheegin aniga, qofna magaciis ma sheegin, hase dhegaysano. Xaqan ulaha intaan taaganay. Xildhibaan, waxaan rabtaa saan dareemaya, waxaan rabtaa inaan fursad ku siiyo magacaaga inaan sheego. Waxaan laakiin ku leeyahay waxay ku fiican tahay nidaamkiisaan kuu dhegaysanaa ii dhegaysato. Waxa aad dadka ku shugaysay ee maran habaabinta ah inaan kaa run sheegno, aan ku nidhaahdo dadka ha marin habaabinin. Intaas ma ku dhibaysa? Anigu waa ku dhegaysanaa, saako dhan xaaraan waa leede.
Xildhibaan, adiga dadka hala buuqin, qodobkaaga ka ha intaad wax kale iska dhaaftid.
Muda waa mahadsan tahay.
Ha.
Waxaan kelmaddeeda ku soo gaabinaa, kelmaddeeda waxaan ku soo gaabinaa, waxaa nasiib darro ah oo aad ayaan nasiib darro weyn ah in nin mas'uul sheegto ummadan matala yidhaahdo inuu memberka soo istaago maalin kasta ku celceliyo dana uu leeyahay inuu u soo tubaraaco. Waxaan leeyahay waxa danaa leedihiin media banaankay dhooban yihiin, banaankaas kala hadla, halkan waxa danta dalka u ahaado. Mudan guddoomiye, waxaan aniga codsi kuu soo jeedin lahaa qorshayaha noocan oo kale iyo mooshinadan waktiga loo luminayo baarlamaanka guddiyadooda inaad ku celiso, aadanna horkeenin. Waa mahadsantihin.